Wareegga labaad ee kaambeynka doorasho ee Somaliland ayaa xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu maalintiisii labaad ololahaasi ka qaaday degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diraya Sakariye Maxamed oo halkaasi nooga soo warrama.
Iyadoo lagu jiro wareeggii labaad ee ololaha asxaabta Somaliland ayaa xisbiga Waddani markii labaad cududiisa taageero ku soo bandhigay degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Uu hore wacdaro uga muujiyey, balse doorkan taageerayaal intii ka badan iyo kasii fataasiyo ka xiiso badan kii hore ayaa lagu soo bandhigay, waxaana dadka la hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee degmada Hadaaftimo.
Reer Hadaaftimo, xisbiga Kulmiye waxay sheegtaan mujaahidiinta waa mandhaxaanka weeye. Siyaasadda adduunka waxaa ku soo biiray burcadbadeedda siyaasadda ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxay yidhaahdeen doorashadu waa inay xilligeedii ka dhacdaa, annaga dadkayagii abaari ma haysee. War dadkoodu waayo innaa lilaahi maana innaga ahayn. Musharax Cabdiraxmaan wuxuu yidhi anigu doorashada dib ha loo dhigo, dadkaygaasaan dhibaatada la qaybsanayaa. Warma wax la simaaba?
Degmada u dhashay war miyaad doonaysaan xisbiga Kulmiye? Dooni mayno, dooni mayno Kulmiye, dooni mayno Kulmiye.
Doonaynaa Waddani baanu rabnaa, Kulmiye ma rabno. Waa mujaahid usagaanuna u soo bannaan baxnay, umaana soo bixin. 2 sanaan joogay Hadaaftimo, weli uma soo bixin Somaliland, laakiin maanta waxaa i soo saaray Waddani baa iga keensaday, waayo way islaayeen nin buuq iyo dagaal watay yaa raboo doonaya.
Ugu dambayntii waxaa soo afmeeray xildhibaan Axmed Ismaaciil Cabdi, waxaanu ku hambaliyeeyey taageerayaasha sida habsamida leh ee ay taageeradooda ugu muujiyeen degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag.
Oo maanta aynu ka dhiidhiyeynaa waa dib u dhaca iyo horumar la'aanta iyo gurmadarrada haysata dadkeenna. Taas baynu maanta ka dagaalamaynaa, laakiinse haddii xisbiga Waddani guulaysto, insha Allahu tacaala, waxa ballana inaannu madaxweyne Cirro aanu halka idinku keeni doono, insha Allah. Guul.
Hadda jirta ee Kulmiye waxay yimaadeen xarunta saldanadda ee Hadaaftimo hadda ka hor. Maalintii ay naga noqdeen waxay noogu abaalgudeen imaatinkii inay beddelaan labadii xubnood ee labadii taliye ee aynu gobolka Sanaag ku lahayn ayay beddeleen. Warma kuwaasaynu wax isku darsan karnaa? Waar guushiyaa leh, socodkanna Waddani siin mayno.
Iskariye Maxamed, Iskariye Tembo, SBC TV, magaalada Ceerigaabo.